الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ninba sibay nina halkan u malaa madaxiisa madaxa kala duduwan samayskiisa, nima meel baa qabanaysa. Waxay noogu joogtay shalay khilaafkii nimankii walaalada ahaa Maxamuud caruurtiisi ay isku khilaafeen kursiga saldanada ciddii yeelan lahayd. Isna inankiisii buu kaga tegay, saddex wiil uu dhalay, mid waliba gaarkiisu u rabay. Odaygii adeerkooda ee Sanjar isaguna dabcan isagu ma dooneynin, laakiin dee ninuu isagu wato, isagu xukumi karo ayuu isaguna doonayay, oo ah saddexdan ka mid a ayuu doonayay. Xoogaa isku dhacdhac yari wuu jiray. Isku dhacdhaca waxaa ka mid ahaa Cimaadudiinta lagu soo jebiyey oo ay Najmudiin isku barteen, qoyskii reer Salaaxudiin ay isku barteen ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloon ugu dambeyntii aan sheegnay in khaliifkii Mustarshid Billaah taladii loo dhiibay oo la yidhi adiguna dhexdhexaadi, isna markaa uu yidhi Mascuud baale saldanada, Salooqashahna wuu ku xigaa. Sidaasuu isagu ayuu ku teliyey. Waxaad yar moodeysa xoogaa dee labadaa nin maslaxad baa iyaga ugu jirta, Sanjar, Daa-uud iyo Daqar, saddexdaana arrinta meesha dee waxba uguma jiraan. Marka saddexdaas miyay yeelayaan, ma diidayaan, lama garanayo. Halkaasay noo mareysa. Sanjar oo dee suldaankii weynaa adeerkood ahaa, bilaadu maa waraa nahrina xukumayey, Jayxoon wixii ka dambeeya, arrintaa khaliifka wuu diiday. Khaliifkana inaga hore usoo sheegnoo nidhi wuxuu ahaa un dee iska sharaf, magac iska sharafeedu ahaa oo laga barakaysto unbuu ahaa. Marka arrintaa wuu diiday, wuu ogolaan waayey. Ciidamadiisiina wuxuu u diyaariyey dagaal buu u diyaariyey. Isagu markaa wuxuu wataa Daqar buu wataa, wiil saddexda wiilkii u yaraa, labadii isku xigay waa kii dee suldaanku u kala qaybiyey isagu wax. Saasaa waxaa ku dhacay dagaal. Dagaalkiina waxaa ku guuleystay Sanjar iyo Daqar baa ku guuleystay. Mascuud iyo Salooqashaah waa la jebiyey. Ninka la yidhaahdo markaa Sanjar muuna dee wuxuu Daqar buu ka dhigay suldaan, isagana wuxuu ku noqday markaa dhulkiisi ayuu deg deg ugu noqday. Oo dee isaga laftiisa wuxuu ka cabsi qabaa maadaama meesha uu ka yimid dee meel durugsan ay tahay in cidi uunay ku fikirto, ilaa qaraabadii way qoysku way badan yihiin, cidi inay ku fikirto intuu maqan yahay odayga in lasii inqilaabo, markaa inuu ka hortago taas isagu markaa dib buu u noqday. Saasuu markaa Daqar ku noqday suldaan ku noqday. Ma haysan doonaayo kursiga de isagu ma saama ku haysanayaa mise nimankii la jebiyey dibba iyaguna haddana isku soo abaabulaya, isaga way inqilaaba way ka qaadan. Marka waxaa la galay marka sheeko iska daba wareega wareero kursigaasun lagu wareersan yahay muddo 4 sanadooda ayaa la galay. Sanadka 526 ee hijrada ama 1132 dhacdooyinkii ugu waaweynaayaa dhacay waxaa ka mid ahaa kow, suldaankii cusbaa uu noqday Daqar, waa wiilashii Maxamuud kii ugu yaraa. Fitantiina intaa kuma joogsanin, waxaa fitantii way sii socotay, way sii hurtay, nin waliba taageerayaal iyo ciidan iyo maarata waxbuu diyaarsaday. Marka dhacdooyinka ugu waaweyne sanadkaa dhacay waxaa ka mid ahaa kow, Sanjar deg deg wuxuu ugu noqday meeshii xukunkiisu ahaa iyo dhulkii webiga ka dambeeyey. Saldanadii Ciraaq iyo Bershiya iyo dhulka Shaamna wuxuu kaga tegay Daqar buu kaga tegay, dhulkiisii uu ka fog yahay. De cabsina wuxuu ka qabaa inay kacdoon isaga laftiisu ku kaco. Laba, Ninka la yidhaahdo Daqar la yidhaahdo hadda isagaa noqday qofka dowladdii xukuma ee haysta, laakiin adeerkii hadduu ka tego waa dee waana kaa ka tegayaba dee noqdayba dhulkii bartamaha Asia waa ka ku noqday ka tegay meesha. Wuxuu noqonayaa markaa awooddiisu way taal yaraanayaan, ma jirto awooddii uu adeerkii la garab joogay. Ciidamada uu adeerkii la yimiday maalintaas hore waxa lagu qiyaasay 100,000. Marka 100,000 hadduu xataa inuga tago waxay noqonaysaa uun dee awooddiisu way yaraatay bay mar walba noqonaysaa. Mar haddii uu daciifay waxay noqonaysaa nimankii kale walaaladii ahaa uu xooga kaga qaatay ee wadahadalka lagu dhameeyey inay iyagina abaabul iyo maaragtay dib u habeyn soo galaan oo ay yidhaahdaan xukunkii annagaa xaq u lahayn, ninkana annagaa ka weyn. Saddex, Mascuud dagaalkii Sanjar iyo uu la galay walaalkii waa ku guul daraystay, laakiin ciidankiisi wuu haystaa. Sanjarna uu u naxariistay isaga oo markii laga xoog roonaaday wuxuu ku yidhi ciidankaagii aada haysatana kaxayso, meeshii aada xukumi jirtayna ku noqo, yani wax ciqaaba kumuuna samayna, ciidankii kama qaadanin, ma xidhin. Mar haddii dee kursiga la isku khilaafo waxay ahayd oo arrintu ay halkaa gaadhay in la is dagaalamo, dee in nimankan la xidho ama la dilo wey. Haddii la dili waayo ama la xidhi waayo dee hawshu way sii soconaysaa. Caqligii saxa ahaana wuu shaqayn waayey iyo shareecadii islaamka ee lagu dhaqmaana way shaqayn weyday, tiina ma shaqaynayso. Ma ninkana ciidankiisii buu haystaa. Kolka horena waxaan ogaanay ninka ugu ciidanka badan inuu ahaa, ninka da ahaan ugu weyn carruurtii suldaankii dhintayna inuu ahaa ee dee xukunka isxigsiinayay. Afar, Daa-uud oo kii yaraaye suldaanku uu dhalay ahay xukunka kaga tegey oo hadda dee laga maxaa la yidhahdaa la inqilaabay ama laga siibay meesha laga qaaday, isaga laftiisu wuxuu ku fikirayaa kii yar dad buu leeyahay isaga laftiisu oo la shaqaysanayuu leeyahay, inuu isaga laftiisu ka fikirayo maxaa mustaqbalkaaga ku dambeynay. Ilaa aabihiina isagu meesha kaga tegay, isagu markaa saasunba odhan waa ade waxa kaa qaatay xukunka, adeerkaabaa kaa qaatay inbuu intuu yidhahdo unbuu iska fadhiisani, mise isaga laftiisu wuxuu dadaal u galay inuu kursigiisi laga qaatay uu raadsado. Shan, khaliifkii Cabaasiyiinta Mustarshid Bilaahi arrinta aada buu uga cadhooday, dagaalka dhacay iyo hadalkiisii oo la khilaafay aada buu uga cadhooday. Suldaankuna hadda waa Daqar binu Maxamed, isagoon rabin baana meesha la keenay, laakiin dee waanku diiday ma odhan kara isaguna, waataynu ogeynoo dee isagaaba maarta jagadiisu jaga sharfeed magaca ay tahay. Waa in khudbadda jumcada sida dee dhaqanku ahaan jirin waxay ahayd khudbadda jumcaha ama ciidaha marka la khudbadaynayo in khaliifka loo duceeyo marka hore, kadibna lagu xigsiiyo suldaanka lagu xigsiiyo. Marka uu ku khasban yahay in Daqar bin Maxamed lagu xigsiiyo oo loo duceeyo, nimankii kalena aan la soo hadal qaadin. Laakiin isagu wuxuu laftiisu wuxuu raadinayaa fursad ninkan uuna isagu doonaynin ee Sanjar uu ku khasbay meeshuu kaga siibi lahaa. Lix, Cimaadudiin Zanki oo aan nidhi amiirka ugu xooga badan meeshuu ahaa, isku dhicii Baqdaadna kolkii wuu ku khasaaray oo muuna doonaynin dagaal muslimiin isku dhacduuna aada u rabin, sidaasuu ciidankiisii uga soo cararay meeshuu uga yimiday. Wuxuu aada uga murugaysan yahu ka xun yahay siday wax u dhaceen, siday wax u dhaceen ayuu aada uga xun yahay. In dadkii muslimiinta ay isku mashquulsan yihiin oo kursi la isku haysto ayuu aada isagu ula yaaban yahay. Adee dabcan halkiisii buu iska joogaa isagu, Muusal iyo Xalab iyo magaalooyinkiisii gobolladii uu maamulayay buu iska joogaa hadda. Waxaa kaloo aynu soo maray nimankii Salabiyiinta ahaa marxaladda ay hadda marayeen marxaladday ugu daciifsanaayeen bay ahaayeen dhowr iyo soddonka sane ee ay joogeen dhulka muslimiinta, oo iyaga lafteeda iswada haystay. Gabadh iyo aabaheed baa iskhilaafay, Aliis iyo aabaheed Beldaweyn waa kuwii isku khilaafay imaaradii Andakiya imaaradii ka qaaday.
Saasay marka iyaga khilaafaadkii u dhexeeyey iyo dagaaladii dhexdooda ka dhacaya way sii bateen iyagana. Marka muslimiintiina dhinacooday kursi la raadsanaya iskugu mashquuleen, qoladanna dhinacooday ayay isugu mashquuleen, qolo walba dhinaceeda iskugu mashquushay. Marka labada waxgarade labada dhinac, Cimaadudiin wuxuu leeyahy: waryaa qalaaqilkan iyo waxa naga dhameeya nimankan daciifka waan ka faa'idaysan lahayn oo dhulka muslimiinta waan ka xoreyn lahayn. Iyaga kuwooda waxgaradkiina waxay leeyihin: waryaa niyo de rabshadan iyo dagaalkan iyo waxaan dhexdeeda naga joojiya, annagoo muslimiintaan ka faa'idaysan lahayn oo dhul badan annaguna maanta kasii aan ka qabsan lahayn. Saasuu qolo walba ku fikra, laakiin nin itaalahoo dhaqaaqi karayaaba labadii dhinacba ma jiro. 7, 21-kii bishii Rajab 526-kii, yani isla bishii xukunka loo saldanada loo dhiibay Dakar binu Maxamed, waxaa geeriyooday amiirkii Dimashq, Buri binu Daqdakiin. Dabcan Cimaadudiin iskumayna fiicnayn ninkaas, nin fiicanna ma ahayn, nin faasidoo xunna wuu ahaa. Waxaa xukunkii Dimashq la wareegay inankiisoo la yidhaahdo Ismaaciil binu Bori la yidhaahdo yaa la wareegay, oo lagu naanayso Shamsudawla lagu naanayso. Ismaaciil talow aabihii muu dhaamaa? Maya, waa faasid, waa daalim, waa dictator. Waxa dadkii reer Dimashq buu nafta u keenay. Wuxuu dilo, wuxuu xidho, wuxuu eriyo, wuxuu hantida ka qaato. Reer Dimashq waxaa u timiday dhibaato o dhan baa isugu timiday markuu kaa yaray Ismaaciilkaas la wareegay. Ilaa dee dadkii oo dhan baad maaragtay wax cabsanaya oo isaga ka baqaya oo magaaladii dee cabsi ku jooga iyo wax cararay iyo wuxuu dilay uu dadkii ka dhigay. 8, waxaa dhacday, waxay dhibaata ka dhex dhacday, dagaal ka dhex dhacay Shamsudowla Ismaaciilkan imankaan ka sheekeynayna Dimashq la wareegay oo Dimashq ninkii xukumayay ah, iyo walaalkii oo isagana la yidhaahdo Shamsudowla Maxamed. Waa Shamsulmuluuk, midna waa Shamsudowla, Shamsulmuluuk, Shamsulmaxamed, waa naanaysa nooc kale ah. Marka kan Shamsudowlana wuxuu xukumaa Bacalbak, magaalo imika ku taallaa dhulka hooseeya ee Lubnaan oo Bacalbak la yidhaahdo. Labadooda dagaal weyn baa dhex maray labada walaalaha ah. Ismaaciilkii baana yaa ka qabsaday qalcado. Shamsudowlana arrintii waxaa loo ogolaaday isagana markii dambe inuu Bacalba keliya ku egaado, wixii qalcaday iyo dhamadii meelo kale raacsanaana laga qaatay. Fursadtaasina waxay u ahayd Cimaadudiin inuu soo faragelin karo xukunka Dimashq uu la wareegi karo, labadan isku haysta meesha uu ka dhex qaadan kari lahaa, dadka muslimiintana dhibaatada haysata wuu ka badbaadin kari lahaa. Laakiin meeshii uu joogay iyo dowladdii uu ka midka ahaa ayaa isla rafaadsan. Halkaa waxay taarikhyahanada qaarkood sheegaan islaanta dhashay Ismaaciil iyo kan kale ee maxaanku idhaahdaa Maxamed, midna Shamsulmuluuk la yidhahdo, midna Shamsudowle la yidhahdo, waxaa la odhan jiray magaceeda Situlmulki Khatuun. Islaantu islaan siyaasiyaday ahayd, waxay kursiga ka maamuli jirtay xagga dambe, yani wejiga hore ma soo fadhiisan jirin, xagga dambe ka maamuli jirtay. Inamadeedii markay aragtay inayna isdhaamin oo laba faasidiina, laakiin dee mid baa xun, midna wuu kasii xun yahay, mid baa xun, midna wuu kasii xun yahay. Marka labadii wiil mid bay dishay islaantii, kii xumaa loo malay wuu xumaa la lahaa bay dishay, kii kalena kursiga u dhiibtay. Marka arrintiina waa la ogaaday oo waxaa la odhan jiray dee islaantu iyada labadeedii wiil mid bay dishay baa la odhan jiray. Base waxay tidhi: qoyska si aan sumcaddiisa u badbaadiyaan ka xun u dila bay tiri, kii aadka u xumaa u dila bay tiri, kii xumaan aan u daayay, qoyska sumcaddiisa ayaan badbaadinay. Waayahay. 9, salabiyiinta xaggoodii baynu noqonaynaaye, arrintii Andakiya yaa sii adkaatoo sii xumaatay. Ila waatii Andakiya aan ogeyn in amiiraddii Aliis aabbaheedu ka qaaday, iyadana uu maaragtay magaaladii ka eriyey. Kadib odaygii waa kii geeriyooday.
Oday kale oo laga keenay Faransiiska, amiir Faransiiska laga keeno, duqa oo gabadhiisii kale weyneed uu u guuriyo, Foolka Angala la yidhaahdo, ayuu meeshii u dhiibay. Marka kaasaa kaa uu isagu u dhiibay odagu markuu dhintay baa Andakiyana u ah u dardaarmaha kursigeeda, Qudusna boqorkeeda ah. Ninkana inagu hore usoo sheegnay, waayo arag ma ahaynoo dee lamama soconinba wararka dhulkan waxa ka dhacaya, nin khabiir ku ama ahayn baa la yidhi. Gabadhii marka la eriyey ee magaalada Laadiqiya looga dhigay, maaragtay, meesha loo maxbuuska ah looga dhigay, waa shirqool samaysay. Dee reerka maaragtay boqorkii hore u dhalay Aliis la odhanayay. Shirqoolka ay samaysay waxa ay la heshiisay saddex amiir bay la heshiisay oo waaweyn inay iyadu kusoo noqoto magaaladii, ay ka noqoto amiiradda rasmiga xukumaysa. Naagtu naagdee siyaasadda ka hadhaysa maahayn. Joselin kii Rahaa xukumayey iyo Bons oo ninkii Tripoli xukumayey iyo nin kale oo William la yidhaahdo oo qalcadii Laadiqiya iyadoo ay maxbuuska ku ahaydba kii haystay ahaa, saddexdaasay la heshiisay. Saddexdii nin bay ku tidhi: "Igu celiya imaaradii, anigana madax iga dhiga." Dee kolley wuxuunbay u ballan qaadaysaa, ninba waxay u ballan qaada waxbay siinaysaa. Maya, cafwan, ninka William la yidhahdaa Laadiqiya toos isagu ma xukumaynin, qalcad u dhow oo Sahyuun la yidhaahdo ayuu haystay isagu. Markaa waa arrin aada u fiican hadday dadka muslimiintu markaa soo jeedaan. Waxay keenaysaa tani in boqorkii Qudus iyo saddex hogaamiyo saliibiinta ka mid iska hor yimaadaan. Arrintan dagaalla way keeni kartaa. Naag la eriyo maxbuusada iyay rabaan inay kusoo celiyaan kursi laga qaaday ayay rabaan. Marka shirqoolku wuxuu keenayaa inay saddex imaaradood ama saddex amiir inay boqortooyada Qudus ka hor yimaadaan bay keenaysaa. Arrintii waxaa dareemay madaxdii ciidamada ee Andakiya dareemay in shirqool socdo. Dabeedna boqorkii Qudus Foolka Angale waa fariin u direen oo yidhahdeen: "Arrintaasaa jirta, shirqool baa la wadaa, nimankaasaana ka dambeeya." Isna wuxuu soo kaxaystay ciidan si uu shirqoolkaa u horjoogsado oo naagtan qariska xoorka ah uu maaragtay tallaabo uga qaado. Laakiin markuu Tripoli soo ag marayey, sow Bons binu Batra ma xukumayn, kiibaad waddada u joogsaday. Boqorkii dhannaaba waddadii buu u joogsaday. "Halkaa ma dhaafaysid," buu ku yidhi, oo ma tegaysid Antakiya. Ila waa isaga qolada saddexda gabadha la heshiisay mid kamida weeyaan. "Ma tegaysid," buu ku yidhi. Iyo waan tegiyo, anigaadi hoos timaadaan, idinkuba magac ahaan hoos timaadaan, waddada ii bana kuma banaynaya. Halkii labadiina dagaal qaraari ku dhex maray. Dagaalkii wuxuu keenay uun in ay isjelciyaan oon midnaba toos loo jabinin, laakiin ay ku khasabtay boqorkii Foolka Angalo inuu ka baxo meeshii lagu dagaalamayay, isagoo ka baqaya in la jabiyo. Marka markuu meeshii dib uga baxay, magaalada Bayruut buu yimiday. Tripoli baana Tripoli buu kasoo wareegay dhinaceedi, markaa Bayruut buu yimiday. Tripoli waqooyi bay ka xigtaaba dee Bayruut waqooyi bay ka xigtaa. Marka dib buu u noqday, koonfur buu dib ugu noqday, Bayruut buu tegay. Dekedeedii buu marka doonya ka raacay, baduu maray markaas isagoo Antakiya xagga xeebta Laadiqiya uga soo galo. Yani dhulkiibuu mari kari waayey. Taas waxay keentay markaa inuu sidaa ku tago, shirqoolkiina uu ku fashiliyo, gabadhiina uu dib u qabto oo uu xidho. Markaa gabadhii Aliisaydna uu xidho. Mar labaad dagaal baa isagii iyo amiirkii Tripoli haddana dhex maray. Amiirkii Tripoli buu iyuu jabiyey markii dambe, mar labaad dagaalkii labaad ku jabiyey. Sidaasuu markaa gabadhii Aliisna ku qabtay, isagiina maaragtay wuu uga qaaday imaaradii, maxaa la odhan jiray, Tripoli. Wuxuu ka qaaday ninkii xukumayay Bonis, wuxuu madax uga dhigay nin kaloo la yidhahdo Rino Masier ayuu uga dhigay amiir, kana uu ka qaaday. Marka maadaama uu qoys Boqortooye ah laftiisu Bonsi uu ka soo jeedo Bons binu Batram binu Raymond bu ah. Raymond qoladii ciidamada shantii qolo ciidan, shantii ciidan hogaaminaya mid kamid ah, kaasaa awowa. Marka isaga halkaas kasoo jeedaa lama dili karo, maadaama qoys dabaqad saraa uu kasoo jeedo. Dembigu masaakiinta unbuu qabanayay waagaa. Iminka soo de adduunka meelo badan soo saas ma dembigu masaakiinta unbuu qabtaa, dembigu masaakiinta unbuu qabanaya. Miskiin baa maxay mijo la maxay la fuulo leh Soomaalida odhan jirta, miskiin baa miska la fuulo leh. Marka miskiin maaha Bons, waa la jagadaa laga qaadi imaarada, laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo lacag iyo intaasoo guryaa in la siiyo. Berrina intuu ciidan soo abaabusho inuu kii inqilaabo, kiina uu iskala heshiiyo, yidhahdo bes haddaad inqilaabatay waad iska joog meeshaada ku yidhahdo, lama dili karo. Waxaasoo dhibaato dhacayay oo intaa gaaladu isleynayeen, muslimiintiina iyagaas ku mashquulsan. 10, waxaa haddana salabiyiintii ku dhacday dhibaatadii, maxaanku idhaahdaa, ka dhacday Andakiya iyo gabadhii Aliis shirqoolkay samaynaysa, wax ka daran baa dhacay oo ka xun. Oo maxaa dhacay? Waxa dhacay haweenaydii uu qabay ninkan boqorkaa ee Qudus xukuma ee Milisanda Beldaweynu dhalay oo waxay saaxiib la noqotay nin amiire oo la yidhahdo hiyihii labaad la yidhahdo, oo magaalada Yaafa xukuma. Yaafa waxay ku taallaa iminka Talaabiib agteeda ayay ku taallaa. Dekad weyn bay ahaan jirtay waayadaa hore, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inay iska noqotay magaalo yar oo Talaabiib iyo waxaas qariyeen baa laga yaabaa. Arrintii buu ogaaday boqorkiina, foolka Angalo uu ogaaday islaantiisu inay khiyaanto. Ila waanaga idin isagu nin weyn buu ahaa, oday weyn buu ahaa, baan oo iska xanaano u baahan buu ahaa. Kana waa nin dhalinyaro ah ay islaantiisu la saaxiibtay. Marka arrintii buu ogaaday. Arrintii markuu ka war helay baa waxa dagaalamay boqorkii iyo ninkii amiirka ahaa ee Yaafa xukumaya baa dagaalamay. Waxaa la jebiyey kii yaraa ee amiirka ahaa baa la jebiyey, waa la qabtay, si xun baa haddana loo garaacay, dhaawacyo xunxun baa loo geystay. De waa moogtahay sharaf qoys buu meel kaga dhacayaa moogta. De mise keliya dembigu ku dhacaya? Dabcan dee gabadhuu ka derajo hooseeya, waa amiir yar isagu, gabadhuna waa ina boqor. Marka iyada way sarreysaa, iyada lama garaaci karo, lamana canaanan karo, lama canaanta caanidaas maxaad waxaan u samaysay xataa waa dembiba in la yidhahdo. Bal fiirsada waxay samaysaa tahay. Isagii waa la dhaawacay, waa la dilay, waa la karbaashay. Kadibna waxaa la yidhi halkaad ka timid jasiiraddii Saqaliya si shaliya Talyaaniga ku noqo. Halkii baa lagu celiyey, halkii uuna maalmo kadib ku dhintay oo meesha waa laga eriyey. Sharciga masiixiga ama kiristaanka, maadaama nimankani katoliga ay ahaayeen, wuxuu keenayaa, uu dhigayaa boqorka xaaskiisu maadaama ay khiyaantay oo ay dembi gashay oo nin kale la saaxiibtay inuu furo. Khiyaamadiina way sugan tahay, way caddaa inay khaa'imi jirtay. Marka carruur hadday dhashay yaa dhalay? Kii kaala eriya baa dhalay mise kan odaygan qabaa dhalay? Mooyi lama ad meesha way kharibantay, soo ma? Marka waxaa la odhanaya gabadha iska fur baa la odhanaya. Sharcigoodu saasuu qabaa. Dee sharcigu sidaa ha qabee, hadduu foolka Angalo furo haweeneydan uu ku yidhaahdo waan ku furay, kursiga miyuu sii joogaya? Kursiga yuu ku joogaa? Dee kursiga iyadaa leh oo aabaheed lahaa, marka iyaduu ku xukumaa boqortooyada. Isagu waa nin laga keenay Faransiiska laga keenay oo meeshaba ajnabi ku ah. Wuxuu joogaaba dhowr sanuu joogaa meesha, 2 sano waxaan ka badnayn buu joogaa. Marka isagaa la diri. Hadduu hadhow yidhaahdo waan iska furo xaaska, waan ka tegay u yidhaahdo, dee iska bax baa lagu odhanaya. Adigo haddaad furtay kursiga malihid, kursiga reerka gabadhanaa leh. Naagtiina nin kale iska guursan waxay odhanay kanaale bay odhan. Markaa ama ilmo yaroo carruura dee dhabta ku haysato wiila, hadduu doono isagu ha dhala, kanaa boqora bay odhanaysaa. Anna waa waxaan u ahay bay loo dardaarmihii boqortooyadan ahay bay odhanaysaa. Si aanay taasi ugu dhicin ma furin xaaskiisi, ma furin. Khiyaamo kastay samaysay ma una furin. Weliba arrintii way ku digtaatoreyso, waxay ku tidhi gabadhii walaashay ahayd ee aada ku xidheen meesha Magaalada Laadiqiya ku xidheen, waad sii daynaysaa, waxaad ku celinaysaa imaaradii Andakiya inay iyadu ka noqoto, amiirad ka noqoto. Kan Rino Masiyerkii waxaan aad meesha u dhiibatay un ka qaad, gebigiisaba ka kaxee meesha. De waa islaamtu si aanay moogtahay ugu sii kicin, ila saaxiibkeed buu ka dilay, islaantiisa saaxiibkeed buu dilay, saaxiibkeed bay u xanaaqsantahay iyaduna. Marka si uu dee karaama ma jirtee, si uunu kursiga u ilaashado, hadda karaama way karaamo beeshay meesha. Sidii buu yeelay, gabadhii buu sii daayey, wuxuu kusoo celiyey Andakiya, iyadii baa madax ka noqotay Andakiya. Waa sharafnimadii iyo shaksiyad maarata bani aadamnimadiiba xataa taas ka baxsan tahay, sooma karaamanimo way beeshay, wax walba waa ku tuntay ninkaas. Halkaasay macna maraysaa boqortooyadii ugu weyneed nimankani qofka maamulayaa in sidaas islaantiisii oo khaa'imadii ay ugu ciyaarto. Sanadkaa markaa 600 iyo 526, safka nimankaa salabiyiintii wuxuu ahaa mid dildilaacsan oo jajaban ayuu ahaa. Haddaanay muslimiintu isku mashquulsanayna oo arrinta Ciraaq iyo Iiraan ka jirta aan la isugu mashquulsanayn, dowladda Saljuukiska la iskugu mashquulsanayn, fursad weyn u abay noqon lahay. Haye, aan dib ugu noqono marka sheekadeenii kale, Cimaadudiin iyo fitantii ka jirtay dhulkaa kale. Isaga waxaa khasab ku noqotay inuu caasimadii imaaradiisu iska fadhiyo Muusa lahayd, oo uu markaa Baqdaad maxaa ka socda maanta, hebel baa loo ducaynaya, berri hebel baa loo ducaynaya, inuu iska dhegaysto haddeed ayay noqotay. Si cadna wuu odhan waayo, yani ninkaasaan taageersana. Dee ninkii isaga kol wada xidhiidheen wuxuu ahaa Mascuud buu ahaa. Mascuudna hadda xukunkii laga qaaday. Intaa isagu wuxuu sameeyey, raggii gobolladiisa xukumayey iyo saraakiisha ciidamadiisa amar adag buu siiyey. Wuxuu ku yidhi, si aanay nimanka salabiyiintii dhulkeenna duulaan ugu soo qaadin ama aanay ugu fikirin inay waxyeello inoo geystaan, had iyo jeer idinku tuurtuur ku wada. Matalan amiirkiisii muxuu ahaa Xalab, Siwaar la odhanayay, oo nin reer Dimashq asalkiisu ahaa, oo odaygii hore Daqdaqiin ka soo cararay ahaa, wuxuu ku yidhi imaarada Andakiya had iyo jeer rabshada ha ka daynin, goor walba qalcadaheeda iyo dhulka ay leedahay iyo weerar uu ku hay, ciidan yaroo fudud mar walba ku taga, mar walba weerarka ku haya, si aanay ugu fikirin inay gobolka Xalab iyagu maaragtay ay soo weeraraan. Imaarada Rahoona isagaba dee deris la tahay, isagii baa saa ku sameynaya goor walba. Marka labadiiba wuxuu ka dhigay mashquul buu ka dhigay. Marka soo maaragtay isagu weli fikraddii jihaadka ahayd way ku jirtaa. Waa kaa nimanka iska mashquulinaya, wallahi nimankii way nool yihiin, nimanku iska mashquul iyay odhanayaan. Weli markaa qoyskii Salaajiqada gudahoogii iyada xaaladdu ma aanay degin. Suldaan Sanjar meeshii uu ka tagaan nidhi, wiilkuu adeerka ahaa buu kaga tegey oo kursigii uu saaray, Khurasaan buu ku noqday, dhulkii webiga ka dambeeyey. Arrintaasi waxay daciifisay Daqar bay daciifisay. Markaa wuxuu caasimad isna ka dhigtay Hamadaan. Qoladii horena ka caasimad u ahayn Asfahaan, oo ka cabsaday Asfahaan. Markaa Asfahaan waxay noqonaysaa marka dhinaca Koonfur galbeed bay noqonaysaa, Hamadaan waxay noqonaysaa galbeed, yani xagga xuduudka Turkiga ku toosa ayay noqonaysaa. Caasimadda muxuu uga cabsanayaa? Waxaa ku badan dee taageerada laga yaabaa Mascuud inay ku badan tahay, ay dadku taageersan. Waataan nidhi dadku nin akhlaaq wanaagsan ay dadku jecel yihiin buu ahaa, caasimadii dee dowladda horena wey. Marka saasuu uga durkay. Waxaa ku kacay markaa Daa-uud bin Maxamed, wiilkii uu adeerka u ahaa ee aabihii uu kaga tegey, iyo amiirkii isaga ka u ahaa tababaraha u ahaa, Aaq Sanqar Axmediili, ayaa kacdoon ku sameeyey Daqar. Suldaankii Daqar bay kacdoon ku sameeyeen, ciidan bay urursadeen. Bishii Rabadaan 526-kii iyo Hamadaan agteeda dagaalo ku dhex maray. Waxaa la jebiyey Daa-uud iyo Sanqar Axmediili baa la jebiyey. Weli wuu iska sii haystay. Marka mar hadduu qoladaa jebiyey, wuu iska sii haystay arrintu, laakiin halkaa kumayna.
Daa-uud markii la jebiyey wuxuu tegay Baqdaad, khaliifkii Mustarshid buu la kulmay. Khaliifkiina si fiican buu usoo dhaweeyey, wuu maamuuso, wuu sharfay. Guri weyn oo gurigii suldaanka la dejinayana wuu dejiyey. Laakiin wixii la siin jiray suldaanka, abaalmarinadii iyo wixii la siinayay, ama maaragtay maryihii aan shalay tilmaamaynay, jubbadii iyo cimaamadii madoobey, wixii muuna siinin. Muxuu u siin waayey? De waa daciif oo lasoo jebiyey. Haddii uu siiyo, dee kan ka xooga badan baa odhanaya maaragtay maxaad u siisay odhanaya. Arrintii waxaa maqlay marka Mascuud baa maqlay in Daa-uud iyo kacdoon uu ku sameeyey, laakiin lasoo jebiyey. Dee anaaba xukunka uga xaq lahaa buu ninka ugu weyna reerka ahaa, dee nimanka ninka la walaalada ah, ninkii suldaanka hore dhintay anaa uga xaqle daqarkan iga yar iyo Daa-uudkan yaraan adeerka u ahayba. Dabadeedna Baqdaad buu isna tegey, khaliifkii buu isna la kulmay, Daa-uudna wuu la kulmay, ki yaraa lasoo jebiyo adeerka u ahaa. Khaliifkii Daa-uud buu la kulmay. Waxay isku waafaqeen in magacii suldaanka khaliifku inuu siiyo Mascuud, ku-xigeenkiisa dhaxal suguhuna uu noqdo Daa-uud inuu noqdo ayay isku waafaqeen. Marka dee Mascuud waxaan idhi weli waa xoog badan yahay, taageerada dee Cimaadudiinna uu haystaa, inkastuuna hadda rabin inuu rabshada soo dhex galo. Marka isagu qorshihii hore nooc kamida uunbuu fulinayaa Mascuud, oo isagu suldaanku wuu yahay, laakiin halkii uu ka ahaa markii hore dhaxal suguhu saluqashaahu ka ahaa oo walaalkii yuu bedelay, wiilku adeerka u yahay oo Daa-uud ka dhigay. Intaa unbuu kala bedelay. Daa-uud markaasu isaguna ciidamadiisii urursaday. Waxay isku dhaceen Daqar suldaankii cusbaa dhowr meelood oo beer ka mid ah Iiraan dhulkeeda ka mid ah ayay isaga hor yimaadeen. Waxaa guulaystay Mascuud. Mascuud baa sidii ku guulaystay, sidii buuna xoog ugu qaatay magacii suldaanka ugu qaatay. Taasi waxa dabayaaqadii 527-kii, sanadkii hore 26-kii wuxuu kusoo dhammaaday rabshadaas. Sanadkii kale labaad ayaa sidan kusii dhammaaday oo dhibaatadaasun dadkii muslimiinta dhexdeeda ku dhammaaday. Ninkii Dimashq xukumayey, Ismaaciil binu Bori ama Shamsulmalik, Shamsulmuluuk miyuu ahaa, isna wuxuu la socday dhacdooyinkaas inay dowladdaas ishaysato oo laisku mashquulsan yahay. Taa isagoo isna ka faa'iidaysanaya ayuu magaaladii Xamaa ee Cimaadudiinu aabbihii ka qaatay ayuu go'doomiyey. Magaaladiina wuu qaatay, wuu la wareegay, wuxuu ku darsaday Dimashq buu ku darsaday. Macnihii imika Ismaaciil binu Bori wuxuu xukumaa gobol weyn oo Dimishiqa iyo laba gobol oo xoogaa ka yaryara, Ximis iyo Xamaa. Intii uu aabihii xukumi jiray waagii hore ayuu isku keensaday. Waxay khasaaro weyn marka ku tahay in magaalada Xamaa la waayo dowladda Zankiga ee hadda samaysmaysa. Dowladda Zankiga rasmi looguma dhawaaqin hadda, wayse iska imanaysaa ficlan marka dambe, waa uun si rasmiga loogu dhawaaqi doonaa aakhirka marka dambe. Xamaana waxay u ahayd xarun haddii ay Dimashq rabaan meesha ay kaga duuli karaan ayay ahayd. Dimashq oo aan la xoreynin oo aan dowladda Zankiga kusoo biirinna la-aanteed Qudus laguma fikiri karo. Warkeeda Qudus waa laalan yahay mar walba. Dimashq intay gacanta dad fasahaadsan ku jirto lagu fikri maayo Qudus in la xoreeyo. Maantana waa sidoo kale maan umalaynaya in magaalada Qudus la xoreeyo inta ree Asad joogaan ma dhacayso, ma imanayso. Ree Asad Yuhuudda unbay weligood ilaalinayaan intay halkaa joogaan. 80 kilomitr bay usoo jiraan Dimashq, buurta la yidhaahdo Jabalu Sheekh ee buuraleyda Golan Heights ka mid a. 80 kilomitr bay Dimashq u jirtaa, 80 kilomitr bay ciidamada Yuhuudda u jiraan Dimashq u jiraan. 67-kii waa mise sana kasoo wareegtay? 54 sano.
Soo ma 55 sano, 4 sano meelahaas ayaa kasoo wareegtay intay haystaan. Laba cidina ma taabato, Xaafid Alasadna ma taabto, dee kanawba kasii liitaaba. Marka reerkana dee reer sidaa un ka agdhadhow bay ahaayeen. Sidoo kale Xamaa waxay ahayd xarunta lagaga duuli karo Tripoli oo Lubnaan ku taalla. Maanta Tripoli cimaaradeeda waxay noqotay nabadgelyay noqotay. Ninka marka Cimaadudiin Zanki kuma uuna daynin, sidaan hore usoo sheegnay, inuu ciidamo yaryar uun u diro dhulka ay Salabiyiintu xukumaan si aanay u damcin dhulka muslimiinta inta ay mushkiladda ay Ciraaq ka taagan tahay, dhibaatada Saljuukiyiinta udhaxaysa. Laakiin wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo weeraro waaweyn haddeed qaada, uu yidhaahdo ciidankiisi, gaar ahaan amiirkiisa Xalab Siwaar, oo ku yidhaahdo weeraro waaweyn qaad. Oo halkii markii hore ay ka ahayd ciidan yaroo meel maraya iyo safar Salabiyiinoo yaroo meel maraya inta dhexda loo joogsado in la dhaco ama wax laga qaatay ay ka ahayd, hadda in la yidhahdo qalcado waaweyn hala weeraro la yidhaahdo. Dabeeta qalcada Talibaasha oo imaarada Raha oo meelaha ugu muhiimsan ee Raha ay maamusho ka mid ah ayuu weeraray bishii Jamaadul Aakhir 527-kii, wuuna ka guuleystay Salabiyiintii. Ilaa 1000 ciidamadoodii uu ka dilay, wuxuu ka qaatay hanti aada u fara badanna wuu ka furtay. Sidoo kale wuxuu Siwaar sameeyey, waa taliyo ciidameed oo ka tirsan muxuu ahaa, guddoomiyaha gobolka Xalab oo Cimaadudiin hoos yimaada. Wuxuu sameeyey koox qaybo ciidamo Turkumaan u badan oo dhulka jasiiradda uu ka sameeyey. Kuwaa wuxuu u isticmaali jiray markaa in imaarada Antakiya iyo Tripoli ay weeraraan. Marka guulo dhowra oo yaryara ayay iyaguna xaqiijiyeen. Tiro ciidamo badanna way laayeen, hanti fara badanna way ka furteen. Hada ujeeddada dagaaladaa yaryarka ah oo Cimaadudiin iyo raggiisu ka lahaayeen waxay ahayd in dadka muslimiintu haba ku mashquulsanaadaan kursiga Saljuukiyiintu isku haystaan iyo dhacdadaas ha ku mashquulsanaadaane, in dadka dareenkooda iyo fikirkooda lagu jeediyo hadafkii weynaa ee lahaayeen lagu jeediyo. Marka dee nimankan kursiga isku haystay, qoyskan ree Maxamuud ama ree Saljuuq, Maxamuudku waa dee odaygii dhalan weeyaan. Dad markay dad waxgaradon baa dhulka jooga, soo maha? Marka lagu yidhahdo war ninka amiirkiina oo dhulka Ciraaq iyo Suuriya qaybo kamida xukumaa waxaasuu ku mashquulsan yahay, idina tanaad ku mashquulsantahay, midaan isla yaabayna. Dee ragga qaarkood baa isla yaabi doonaa dhow, odhan doona wallahi waan khaldanahay, waxaan yar inaan ku mashquulo ma ahayn. Ta kale danta uu leeyahay waxa weeye in Salabiyiintu aanay ku fikirin inay dhulka muslimiinta wax kale kasii goostaan. Marka labadaaba inuu ku guulaystaad moodaa, maaragtay fikradihiisaas uu ku guulaystay. Dib waxaan ugu noqonaynaa mar kale dhibkii Ciraaq iyo Bersiya ka jiray iyo kursigii la isku haystay. Sanadkii 27-kiina saas ku dhammaaday. 28-kii oo sanadkii kaa ku xigay ahaa 528-kii, kursiga waxaa ku fadhiya Mascuud. Laakiin waxaad ogaataa inuuna raalli ka noqonaynin ninkii de xoogga lagaga qaatay ee Daqar ahaa, oo isaguna taageero ka helaya adeerkood, ninkii xaggaas bartamaha Eeshiya joogay oo ma xag halkaasuu kala soo hadlaya. Goor walbuu leeyahay: ciidan haddaad u baahan tahay waan kuusoo diraya, hanti haddaad u baahan tahay waan kuusoo diraya, kursiga ku noqo. Ile isagu wuxuu rabaa nin uu maamuli karuu rabaa. Mascuudna wuu ka tashanaya. Adeerkii wuxuu leeyahay: dee adeer, adna dawladdaada ku ego, ana taydaan ku egaanaya. Saa in isku yuu ka baqaya Daqar. Marka waxaa u suuro gashay inuu ciidan badan helo, ciidan badan uu urursado. Weliba kii yaree Daa-uudu ay adeerka u ahaayeenna, kii yaraana safkiisuu kusoo daray, oo wuxuu dee dhaxal sugaha uu Mascuud ka dhigtay. Mascuud buu kasoo hoos qaatay. Weliba wuxuu karay ciidankii Mascuud qaar kamida inuu ciidankiisii ku darsado, Waxaadan ula yaabin ciidanka laftooda calooshooda shaqaystayaal bay noqonayaan markay waayaan hogaamiye hagaagsan oo dee hadaf weyn u tilmaamo oo shaqo adaga weyn oo in la qabtaan waayaan, ciidanku waxay iska noqonayaan calooshooda shaqaystayaal, marba kii lacagta u badiya iyo iska raacayaan. Marka dee Daqar maadaama uu adeerkiina wax badan kusoo shubayo, kolba rag baa xaggaa u wareegay, Mascuud ka wareegay. Waxay isku labadii waxay isugu dhaceen markay sii hor yimaadeen Iiraan dhexdeeda meel kamid a, magaceedu ma magacowno meeshu. Waxaana guulaystay Daqar baa guulaystay, Mascuud baa laga guulaystay. Kursigiina waxaa kusoo noqday Daqar baa kusoo noqday. Bas muslimiintii waxay galeen marka tiihaas wareer, tiiha meel loo socda aan la garanayn. Maalin Daqar baa kursiga haysta, maalin Mascuud baa haysta, maanta kana haysta, ma khala waxaasun baa la galay wareerkaas. Dhowr bilood baa kursigaas aanu nin keliya ku wada fadhiyin. Dhowr bilood hadda waa maaha dhowr sanadood, dhowr bilood gudaheed yaa mar Daqarba marna Mascuud, mar saasunuu noqday. Saameynta ay fitantaasi ku yeelatay dhulkii Ciraaq markaan eegno waxaa ka mid ah qof kasta oo dee qalbigiisa cudur ku jiro, xanuunsanaya, qalbigiisu xanuunsanayo, wuxuu damac ka gali dhulkii muslimiinta ee la mideeye hagaagsanaa inuu is yidhaahda wax ka gooso. Haddii gaaladii la iska hagaajiyey oo la iska mashquuliyey, ilan laga yaabaa inaan kuwii muslimiinta ahaa, soo kuwa muslimiin oo badan oo yaryar oo meelaha joogay oo Cimaadudiin marka qaar ay saaxiiba la ahaayeen, qaar ay ka cabsanayeen, cabsi daraaddeed ay ula ay maaragtay madaxa hoos ugu dhigayeen baa jiray. Ha u badnaadaan nimanka Araatiqada aynu ku sheegnay dhulka Kurdiyiinta iyo jasiiradda qaybo kamida joogay. Waxa kuwaas qaar badan oo ka mid ah baa laga yaabaa inay fursad ka sugayaan. Cimaadudiin marka wuxuu dareemay intaa kursiga la isku haystay meeshaas lagu mashquulsan yahay, isna uu ku mashquulsanaa inuu salabiyiinta iska maaragtay mashquuliyo, in isaga laftiisa lagu soo maqan yahay oo dad aada islahayd kolka hore waa walaaladaa, waa muslimiin, ay ku soo maqan yihiin. Dhulkii Kurdiyiinta ee heshiiska la galay salaadiintii Kurdiyiinta, qabaa'ilkii Kurdiyiinta ee heshiiska la galay Cimaadudiin baa waxaa ka dhacay inqilaab. Innaga dhaqanka Soomaalida may jirtaa suldaanka in la inqilaabo ama ogaaska ama garaadka in la inqilaabo may jirtaa? Taarikheen waxaynu ma qorro, way dhici, waa laga yaabaa inay dhici jirtay dee in la inqilaabi jiray, odayaasheena la iska inqilaabi jiray, way dhici jirtay.
Reer Suglaaba waa la inqilaabay.
Ya.
Reer Suglaaba waa la inqilaabay.
Wax dhici kara weeye. Marka way halkan Kurdiyiintii, qoladii Xumeydiyada la odhan jiray iyo Hakaariyadii ee waqooyiga iyo waqooyiga bari Muusal ku noolaa, inqilaab baa ka dhacay. Marka mid wuxuu ahaa Ciise Hakaari baa la odhan jiray, odayga uu la heshiiyaan malaynayaa. Ka kalena Axmed Maxay buu ahaa, magac noocaas oo kale ah, iyo Abulhayja, wax magac noocaas oo kale ah buu lahaa, magacyadooda kusoo maraan malaynaya. Aduu labadaa oday waa la inqilaabay. Marka afartii qabiilaynu sheegnay, labadii kale un baan hadda ku jirin inqilaabka. Labadan reerna waxay hoos iman jireen xukunka Cimaadudiin bay hoos imanayeen, oo waa tii aan lahayn maalintii hore. Sababta uu nimankan ula heshiinayaa waxay ahayd dhulka ay xukumaan waa dhul buuraley iyo jeexjeexyo iyo dooxyo meedhan ah. Ta labaad, ciidan adag oo maleeshiyaad ah ayay lahaayeen qabaa'ilkani, waxay doonaan ay samayn kari jireen. Marka inuu ka faa'iidaysto ciidankoodaas, maadaama dad muslimiin ay yihiin, dagaalada muslimiinta inuu uga faaidaysto, saasay ujeeddadu ahayd. Arrintaasi marka waxay keentay isku dhacaas in ay ka baxaan imaaradii Zankiga, iyaguna inay ka baxaan oo ay bilaabaan inay duulaamo kusoo qaadaan beeraleydii iyo suuqyadii ganacsiga, inay duulaan kusoo qaadaan. Ile waagii hore waxyaabo kula heshiiye nimanka waxay ahayd ciidamadiinana dadka dowladda islaamka ha ka faaidaysato oo dagaalka ha nagala qayb galaan, dhaca iyo boobkaad ummadda ka haysaan ka daayo, nabadgelyada ilaaliya. Saasuu odayaashii hore kula heshiiyey. Dee dhicii bay kusoo noqdeen iyaguna, ilaa waxay arrintii dee soo gaadhay suuqyadii Muusal lafteedii. Dabcan dee Muusal ciidan xoog laa joogo, ma soo doonan karaan, laakiin suuqyadii wax uga imanayeen ayay dee yaa dhibku soo gaadhay.
Cimaaduddiin marka arrintaas wuxuu ula dhaqmay si adag buu ula dhaqmay, maadaama nimankii saaxiibadii odayaashii isagu uu la heshiiyey meesha laga qaaday, wax magaratana meeshii ay timiday, ma dee iskama daynina, ciidan xoog iyuu kusii daayay gobolkoodii nimanka. Qalcadihii ad adkaa ee buuraha dusheeda ku lahaayeen qaar ka midana gacantuu ku dhigay, sida qalcad la yidhahda Qalcat Lakraad, iyaga magaca iyagaaba lahayd, magaceeda iyaga lahayd, oo buur ku dul taallo meel adaga wuu qabsaday. Khasab wuxuu kaga dhigay inay xukunkiisa hoos yimaadaan oo ay joojiyaan budhcadnimada iyo boobka ay ummadda ku hayaan ay joojiyaan. Sidaas oo kale jasiiradda sidaa ka dhacday, dhulka Diyaar Bakrina way ka dhacday, oo mid hogaamiyeyaasha ka mid ah waa isagoo ka faaidaysanaya dee Ciraaq waxaa ka dhacay, isna Cimaadudiinna uu ku mashquulsan yahay howlahaas u arkay, ayuu isna sidaas oo kale uu sameeyey. Laakiin ta Diyaar Bakri de waxay ka yara durugsan tahay imaaradii bay ka durugsan tahay, waxaa laga yaabaa inuuna Cimaadudiinna markaa uuna isku aada iskugu hawlin. Sidoo kale nimankii la odhan jiray Araatiqada, saddexdii nin, Xisaamudiin iyo Ruknu Dowla, labadaas midna ina Tamartaash buu ahaa, midna Saqmaan buu ahaa, iyo Sacdu Dowla, midna Maardiin uu xukumi jiray, midna qalcada Kafa la yidhaha xukumayay, midna Aamad. Ee Cimaadudiin waagii mar way la dagaalameen, markii dambe way cabsadeen oo kuwii la heshiiyey saddexdooduba, isna uu iska daayey. Saddexdaasina waxa ay sameeyeen, ciidan bay isku urursadeen. Waxay yidhahdeen Cimaadudiin dee waagii hore waa kii inaga guulaystay oo meesha Daara la yidhahdo sida khatarta inoogu galay, inaguna maanta aynu ka aarsanno, maantuu liitaaye. Mar hadday is urursadeen oo ciidan ay isku keeneen, iyaguna inayna dan kale lahayn wuu ogaaday Cimaadudiin, isaga inay kusoo socdaan, waa inaynu imaaradiisa khalkhaliyaan ay doonayaan, way ka faa'iidaystaan xasilooni darrada Ciraaq iyo Iiraan ka jirta iyo inqilaabaadkaas Kurdiyiinta dhulkooda ka dhacay. Waxaa kaloo suuragala nimankii Salabiyiintaha marka inay ku fikiraan le Cimaadudiin hadda waa hataa gudihiisiibuu ku mashquulayaa, inay ku fikiraan Xalab inay iyaguna soo weeraraan, waa hadday itaalkeeda leeyihiin oo de iyagu ay yar noolaadeen. Arrintaa wuxuu damcay marka inuu deg deg go-aan uga gaadho inta aanay nimankaasina ku fikirin. Cimaadudiin marka wuxuu arkay saddexdaa nin, Xisaamudiin iyo Ruknu Dawla iyo Sacdu Dawla, oo ciidamadoodu wada jiraan, inuu la dagaalamo inay khasaaro weyn muslimiinta ku tahay, isagana khasaare ay ku tahay dowladdiisa ama imaaradiisa, imaarada sankiga ay ku tahay. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu is yidhaahdo inuu kala furfuro. Isagu waa nin hadaf leh, laakiin iyaga niman hadafkoodu maanta ninka aan la wada dagaalano waa fikrad maanta kusoo dhacday, laakiin berriya saa dambe wax uga diyaarsan oo uga meesha uga waxaysan ma jirto. Nin walba inuu qalcadiisa iyo magaaladiisa iska joogo ayaa u dhaanta. Marka wuxuu sameeyey inuu maaragtay siyaasad ahaan iyo wadahadal siyaasadeed ku furfuro ayuu damcay, mushkiladoodu si ay khasaaraha ugu yar ugu dhammaato. Shakhsiyaadka markaad aan eegnana, Ruknu Dowla Daa-uudka la yidhaahdo ayaa ugu adag nimanka, oo kan hore ee Xisaamudiin Tamartaash buu adeeru yahay, isagaa awood badan, isagaana adag, isagaa maaratay nin dee ad adaga. Sacdu Dawla ka la yidhaahdo ugu dambeeya Mansuur waa ka ugu itaalka daran. Xisaamudiin Tamartaash inkastuu ka ugu awoodda badan yahay, laakiin waa nin jecel raaxaysiga iyo iska tumashada iyo ciyaarta jecel, nin dagaalmaaha isaguna. Marka waa raggi saasay ugu kala sifaysan yihiin, u kala garanaya Cimaadudiin. Hore waa kii Ibnu Asiir kusoo tilmaami jiray oo nin iska raaxaysto unbuu ahaa Xisaamudiin, ma ahayn nin dagaal, waa kii yidhi. Oo de waa kii Xalab badda gacantiisa waxay kaga baxday waxay ahayd nagadaa dagaalkeeda iyo rabshadeeda oo iskada hadday iska tegaysaa iska tagtay buui, sidii Cimaadudiin kaga qaatay, isagoo weliba dee Salabiyiin hadday doonaan qaadan lahaayeen waqtigaa.
Marka Cimaadudiin, Xisaamudiin ayuu Cimaadudiin waa ka ugu daciifsanna dee nimanka, walow ugu ciidan badan yahay, laakiin marka la yidhaha xagga fikirku ugu daciifsan yahay, ayuu isagii inuu maaragtay heshiis la galo, uu soo dhaweysto, iskaashaanbuuraysi uu la yeesho, waxna uu ugu ballan qaado. Xisaamudiin marka arrintiibuu kaba helayba, sidii bay isugu soo dhawaadeen labadoodii. Marka dee saddexdii nina soo heshiiyey, mid kamidii hadduu Cimaadudiin la heshiiye, labadii kale maxay noqonayaan? Waa dekana ku bilaabayaan. Cimaadudiin wuxuu odhanaya, dee ninkan anu ila saaxiibiyo ma taaban kartaan. Warka labiyo laban baa hadeer la noqday. Marka dagaalkuu istaagaya, khalaas, saasuu isku taagay dagaalkii. Cimaadudiin waxyaabaha uu ninkan ku sasabtay waxaa ka mid ahaa hadiyadu u diray. Hadiyadaha lama farda iyo baa laga yaabaa, dhar iyo dahab iyo xoogaa lacag iyo wax saas oo kale ah yuu u diray. Bes dee intaasu ka helayaaba isaga moogta. Fardo ii soo diray qurqurux badan ah. Fardahana waa loo magacyaa loo sheegay, waxaa la odhanayay waa farda carbeed oo asala la odhan, ama waa farda Turki oo asala. Fardaha dee lagu isticmaalo dhulkaa lagu isticmaali jiray labadan bay midkood ahaan jireen, inay Turki asala yihiin, inayna fardo carbeed asal yihiin, qolada saddexaadna inay labadan iska dhaleenoo la yidhahdo waa hajiin, waa isku dar, kuwii la isku daray. Marka hebel muxuu ka helaa? Fardaha isku darkuu ka helaa. Uruga intaasoo farasoo isku dara ugeeyaa la odhanayaa. Marka khalaas, saasaa lagu keenayaa. Xisaamudiin marka saasuu safkii saaxiib ula noqday, Cimaadudiin Zanki ula noqday. Ruknu Dawla iyo Sacdu Dawlana waxay noqdeen marka iyaguna mar haddii saaxiibkoodba Cimaadudiin la saaxiibay, iyaguna inay u kala dhuntaan Cimaadudiin, hoos ay u kala maraan. Saddexdii ninba sidaasuu kula saaxiibu Cimaadudiin isaga sasabay. In alla intii fitanta ay isku haysteen nimankii walaalaha kursiga isku haysteen, nimankii dowladda weyn dee xukumaya, Salaajiqada xukumayena, Cimaadudiin wuxuu naftiisa ku mashquuliyey imaaradiisii inaanay wax.